Faahfaahimo dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxayaan howlgal qorsheysan oo shalay gelinkii dambe ay gelinkii hore ay ka sameeyeen ciidamada kumaandooska Danab oo garab ka helaya ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Howlgalkaasi shalay ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa lagu laayay saraakiil sarsare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale xubno kaleeto oo ururkaasi iyaguna ka tirsanaay. Ciidamada kumaandooska Danab iyo sidoo kale kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland ayaa waxaa la sheegay inay heleen xogta xubnahani ka tirsan ururka Al-Shabaab oo shir ku lahaay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, sidaasina ay ciidamada halkaasi ku weerareen, islamarkaasina halkaasi lagu laayay saraakiil sarsare ama horjoogayaal sarsare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Howlgalkani ay shalay qaadeen ciidamada kumaandooska Danab iyo sidoo kale ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland oo isgarabsanaya ayaa waxa uu ahaay howlgalkii ugu guulaha badnaay ee ka dhaca gobolka Shabeellaha ee ka dhaca gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo ururka Al-Shabaab lagu gaarsiiyey jab aada u xoogan, islamarkaasina looga laayay saraakiil iyo xubno aada u fara badan. Howlgalka ka dhanka ururka Al-Shabaab ayaa imika waxa uu ka soconayaa meelo badan oo kamida dalka, sida gobolka Jubbada Hoose, Shabeellaha Dhexe, Hiiraan, Galgaduud, kuwaasi oo dhammaantood la doonayo in xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab ee halkaasi ku dhuumaaleysanaya ama ku sugan si deg dega loo soo afjaro, islamarkaasina ay Soomaaliya oo nabada la helo oo ka xorowday dhammaan ururada argagixisada ee imika ka jira gudaheeda. Dowladda Soomaaliya ayaa imika wada howlgalkeedii ugu dambeeyey oo ay la kaashanayso saaxiibada caalamiga ah, taasi oo ay ku dooneyso inay ururka Al-Shabaab kaga xoreyso ama kaga xaalafiso guud ahaan bagayga Soomaalida.